Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Bulsha TV oo hadahan oo kale aad uga barateen stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Alaaba barnaamijka waxaa idiin soo gudbin jiray anigii Maxamed Cabdi Qalinle, balse caawa yeela daadihinaya yeela jooga.
Aniga waa Xamse.
Xamse Yare ayaa caawa marti inoogu ah barnaamijka. Heesihiisa kala duwana aynu caawa halkani ku daawan doonaa. Wixii su-aalo aynu ka gaadhsiinana aynu ku weydiin doonaa. Soo dhawo, Xamse.
Madhow Aymuna, aad baad umahadsantihiin.
Haye.
Dhammaan shaqaalaha Bulsha TV meel bay joogaan. Adigu
Caawa maxaa filaysaa?
Kulley wax badan diyaar baan u ahay.
Soo barnaamijka caweyska ma daawatid?
Haa.
Waaya, inta inaan su-aalo iyo wax kaleba horta isla gelin, heesaan halkan ku haya dhowr ah, qaar xusuusa iyo weliba qaar kale oo adigu aad iska leedahay.
Haa.
Heestee baynu caawa kula caweynaa horta daawadayaasha marka ugu horeysa?
Dee anigu xusuustaaba in la jeclaan leh dadku.
Xusuusta.
Xusuusu, haa. Heesaan kale way ku badan yihiin.
Soo maaha?
Haa.
Xusuusta markaynu ku xasuusanna heesta?
Shay Miro Dacar. Allah yarxamak.
Waaw.
Ilaah u naxariistee.
Waayo, Allah u naxariisto Shay Miro Dacar iyo xusuustiisa heestiisa.
Adduunyadu qaribana.
Qaxar iyo dhibaato iyo qalalaasa Badana allayle waxaad mooday inuu caaway ogaa.
Qalalaasa.
Waayahay, heestaasi aynu ku wada caweyno, kadibna aynu isu soo noqono.
Adduunyadu qarribana, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Adduunyadu qarribana, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Qofkaan waraqadiyo qahiladow dirayaa, qalbigiisu adakaa. Qofkaan waraqadiyo qahiladow dirayaa, qalbigiisu adakaa. Qarnii tegay jacaylkii qaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Qarnii tegay jacaylkii qaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Tani waa qisiyayaab qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lahi qoray? Tani waa qisiyayaab qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lahi qoray? Qunfaaciya jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qooma miyaciid ilayn adiga ku qodan. Qunfaaciya jacaylkaba lama qarin karaayo, Waa qoomam iyo ciid ilayn adiga ku qodan. Moqoomkii Fircoon baa qamaaray ka noosho, qubqubtaaba kuma yaal. Moqoomkii Fircoon baa qamaaray ka noosho, qubqubtaaba kuma yaal. Qarnii tega jacaylkii Qays iyo Cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Qarnii tega jacaylkii Qays iyo Cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Tani waa qisiyayaa qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lahi qoray? Tani waa qisiyayaa qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lahi qoray?
Waayahay, heestaasi uu ku looqeynayay Xamse Yare iyo xusuusta Allah naxariista Shay Miro Dacar, hees runtii dadkuna is u jecel yihiin, weliba Xamse.
Aad iyo aad.
Aniga qaar badan halkan iga soo egeegaya, caawa madaxa ruxaya. Waayahay Xamse, de waa fanaankaa yaree da-da yaree halkaa fadhiya. Bal Xamse, goormaad kugu dhalatay inaad heesto?
Horta Munay, dee fanku horta qofku xilmuu anuu yaraantaydii yaan jeclaa, magaranaysaa? Dee qofku markuu yar yahayna kolley waalid buu leeyaho, dad baa soo korinayo, dee fan ma geli kartid. Haa, anuu yar baa fanka jeclaa. Waxbarashada waxaa dhici karta marka qaarkood marka waxbarasho tag laygu raanaan baa dee niyad ba u haynoon dhulkaa ka heeso. Haa, dee waa laygu khasbi jiray haddana, laakiin maanta iguma dhalin, maraan yaraaba igu dhashay, laakiin waxaan jaanis u helay
Marka intee markaad leekayd?
2014kii.
Ayuu kugu dhashay?
Haa, yaan imiday maye.
Haatan waad weynaato waad.
Haa, barnaamij baan maya helay Horn Cable TV lagu qabtay, Nimco Samriyo ay qabatay, waan aad u salaamaya. Haa, tartankaasa markaa laygu soo marti qaado, aan imidoon gobolka ka socday Boorama, oon keligii ka yimiday. Jaaniskaasaan helay, jaaniska awgeed baan anoo de intii hore fan jeclaa, jaaniskaasaan ka faa'iidaystay, halkaasaan ka soo galay fanka. Aad iyo aad.
Markaas faamilkii iyo markii hore islahayd waad yar tahay oo dhibaata kula kulmaysa, markan ay ku arkeen adigoo tartan ku jiro oo heesaya, maxay ku dhaheen?
Dee horta aabbahay Allah yarxamak isaga uu geeriyooday, isagu hadduu wixii oran lahaa, laakiin hooyaday iyadaa markay yaraydba iska jeclayd fanka.
Marka waxaa jira
Cagaagi waa kaa raacaa guri buuxiye, iska daawo.
Mar hadda iyada heesaya adiga heesay, Waayahay, heesta labaadeed caawa inoo qaadsa.
Alaa bedelay.
Qofaad jeceshahaa cajiiba, qofkuu nugulbahaa cajiiba, sidaa tahay waa cajiibe, raggaa ku wada camoola. Qofaad jeceshahaa cajiiba, qofkuu nugulbahaa cajiiba, sidaa tahay waa cajiibe, raggaa ku wada camoola. Markaad meel cidhibsanayso, caddaankii caynadaadu cirkay soo jiidayaane, ka dhow indhihii wax awriya. Markaad meel cidhibsanayso, caddaankii caynadaadu cirkay soo jiidayaane, ka dhow indhihii wax awriya. Cajiibiyo Ku doonay buniya cuud baan shitaaye, allow calaf kugu helaa. Bun iyo cuud baan shitaaye, allow calaf kugu helaa. Cajiibiyo wahaa cajiibe, ilaa cishadahaan ku doonay buniya cuud baan shitaaye, allow calaf kugu helaa. Bun iyo cuud baan shitaaye, allow calaf kugu helaa. Indhaharkaha cajiiba, dhagaha ku maqlaha cajiiba, sidaa tahay waa cajiibe, ogaa meel kugu casuuma. Indhaharkaha cajiiba, dhagaha ku maqlaha cajiiba, sidaa tahay waa cajiibe, bogaa meel kugu casuuma. Intaad nacab caydhsanayso, cakuya cimilada jidhkaagu camuuday dihiidayaani, ka dhow indhihii wax cawriya. Intaad nacab caydhsanayso, cakuya cimilada jidhkaagu camuuday dihiidayaani, ka dhow indhihii wax cawriya. Cajiibiyo wahaa cajiibe, ilaa cishadahaan ku doonay buniya cuud baan shitaaye, allow calaf kugu helaa. Bun iyo cuud baan shitaaye, allow calaf kugu helaa. Cajiibiyo wahaa cajiibe, ilaa cishadahaan ku doonay buniya cuud baan shitaaye, allow calaf kugu helaa. Bun iyo cuud baan shitaaye, allow calaf kugu helaa.
Waayahay, haddaan intaas si iyadana heestaasi cajiibka aan kaga imaado, caawa waxa barnaamijka inagula caweynaya, inagala qayb qaadanaya fanaan Xamse Yare. Xamsow, Intaad fanka ku jirta aad heesaysay, welina wax dhibaato ma aragto?
Muna.
Ama abwaan ha kaaga timaado, ama muusishan ha kaaga timaado, ama mid laxaan saaray hawl ma u gasho, dhibaato ma la kulanto kolley wax kasta hawshooda?
Horte wax markaad qabanaysid inay hawl kaaga imato, dhib kaaga imato, horta waa meesha way taallaa. Wax badan kolley dee way nagaga yimaadeenoo inaanu sheegnana laguma yidhi magaraasa.
Marka dhankay kaaga
Dhan walba hadday muusig noqoto, horta caqabadda ugu badan ee dadka haysatay waxa weeye qaybta muusiga, Munay. Abwaanku isagaa u baahan ninka fanaanku.
Inuu heesaha u qaado.
haa Heesaha wuu bilaash baa lagugu siinayaa, laakiin caqabadda waxa ka dhacday fanaaniintu intayna soo bixinin dadku garanayn. Dee dadka markaas wada baratin, bulshadaas waa taqaanin ninka positionka, dee waxa dhacaysa inuu wax walba dee kuugu qabto weji, haa. Laakiin markan kale ay dadku dadka isgaranayn, haa, horta cid wax ku qaban mayso, waa ta koowaade. Dee qofna qasab kuma lihid.
Waa run.
Fankuna xagga kaliyu ka socday waa ninka musicianka wax tuma. Horta caqabad badan wayna kaga yimaadeen dad badan oo waxaa jira qaarkood dee aan la sheegi karin oo iska socda lagu yiri, waa garaasa, haa, aad iyo aad. Laakiin hadda oon joogo maanta, alxamdulilah, hadda dee dad waxaan isku nahay isku wada dheer, wax basishina wax tumoo dhan kaan u baahdo, maasha Allah, way soo tumaa, mar walba madaxay saarayin baan leeyahay.
Waxaan leenahay markaa daawadayaasha, wax kasta marka la bilaabayo dhibkeeday leedahay, ama shaqo ha noqoto, ama fan ha noqoto, ama weriyanimo ha noqoto.
Aad iyo Aad iyo aad, waad nala qabtaa adiguba.
Wax ka lagula qabo, wax kasta dhibkooda iyo hawshooda ayay leeyihiin. Waayahay, hadda laakiin waa ka weynaaday buu yidhi oo waxa weeyaan hawsha waa socotaa. Heesta saddexaad ee barnaamijka.
Maanaa soo qabta. Heeskan waxaan usoo qabanayaa hees Calaf la yidhaaho. Eryada waxaa sameeyey Khadar Aadan Rambo oo aad u salaamayo oo saaxiibkay ahaa. Lixanka waxaa saaray Maxamed Ashiito la oranayo, imika Jarmal buu joogaa. Isagana salaamayo. Muusiga waxaa tumay Cabdiraxiin Axmed Carab.
Waa garta, oo la isugu tegay.
Haa, aad iyo aad. Heeskaas waa hees aniga dee Xamse ahaan igu gaar ahaa.
Waaya.
Marka waxba fiqfiqi mayne, duduub baynu ku qaaday.
Waad ii dhuumatay. Maya, waad ii dhuumatay horta heesta dhame. Markaasaa ka wada sheekaysanayna.
Hadduu dooqu caymado, nacab haw calaacalin, cadceedsii dhacaysiyo calafguur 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 shakaal maale. Hadduu dooqu caymado, nacab haw calaacalin, cadceedsii dhacaysiyo calafguur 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 shakaal maale. Nasiibka carceedsaday ha u hayn calool xumo, culaysaan ku saarnayn, adu calanka ha u lulin. Nasiibka carceedsaday ha u hayn calool xumo, culaysaan ku saarnayn, adu calanka ha u lulin. Naftayda ha caajisin, unku hays cajabiye, marunbaada ka ciili bixin. Caashaqu nimaan barane, casuuma weligii allaway, casuuma weligii. Naftayda ha caajisin, unku hays cajabiye, marunbaada ka ciili bixin. Caashaqu nimaan barane, casuuma weligii allaway, casuuma weligii.
Cadow haysu dhiibine, ha cawaansa ruuxan cindigiisu kula jirin. Hadduu ciirsi ka tago, cadow haysu dhiibine, ha cawaansa ruuxan cindigiisu kula jirin. Kalgacaylkan caariday kaa ceelalyohu taagay, adoon cuganin keligii waa inaad ka caagtaa. Kalgacaylkan ceeriday kaa ceelalyohu taagay, adoon cuganin keligii waa inaad ka caagtaa. Naftayda ha caajisin, unku hays cajabiye, marunbaada ka ciili bixi. Caashaqunimaan barane, casuuma weligii allaway, casuuma weligii. Naftayda ha caajisin, unku hays cajabiye, marunbaada ka ciili bixi. Caashaqunimaan barane, casuuma weligii allaway, casuuma weligii.
Waayahay, naftayda ha caajisin, uunku ha iscajabiye, marunbaad ka cilmi. Horta heestaasi qofkii fahmaya fahmi kara. Wax diyadaba iska cadba, wax su-aal lagaa weydiiyaba maaha. Marka iyaga u taalaa dadka xunxun, soo ma inagu hore inuu soconayna way dhamaatay. Waayahay, waxaan soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena Caweyska Bulsha TV. Waxaan kugu tuuraya laba su-aalood oo yaryar oo halxidhaalayaala. Waxaad sheegtaa, Xamsow, waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan socon karin haddana.
De muxuu markaas waxaas muxuu markaa waay jirqaaga ayaa Ilaahay yaqaan, jirqaagu u boodaa.
Soo ka duula.
May mawdu waxaan duulin baa tirahdo.
Ma socon karo, mana duuli karo, mana dhaqaaqi karo, haddana afar adin buu leeyahay.
Markaa muxuu ku socdaa?
Dee balaadba garo.
Kursigaa markaa waay, wariyaa Ilaahay yaqaan, maxaan ka garantay kursigaa? Marka maskaxda shaqeyso waxay malin walaa waa kursiga afar lugood le weli mala socon kare.
Nasiibta.
Ma isaga?
Laakiin jirqaagood ku booday dilay, waayo waa kursiga jirqaag iyo afka kugu riday.
Ya wallahi waxaan isiri maskaxda way soo jeedaa, waa shaqeynaysaa, waxay siin hadha wax.
Jirqaagu wuu socdaa xataa, soo ma ogid?
Muxuu socdaa? Intaa artu socdo boodaya.
Marmar buu Boodboodaa.
Maba ku kari weysiba kaa socda.
Marmar buu boodaa. Waxaa sheegtay waaye wax Wax marka la kululeeyo adkaada.
Kaa gartay. Wariyaa Ilaahay yaqaan, inaad ero kaa garan maayo.
Ma garanaysa wax marka la kululeeyo adkaanaya?
Weligay.
Hadda marka hore wuu jilicsanaa.
Ilaahu weligay ma maqlaa. Kaas walaa waa cay. Horta alagu waa xidhaalayaasha iskuul.
Wacay walaa wacay ku
Isna garan maayo dee anugu yeedhay xidhe.
Waayahay, waad garan weyd xabad, laakiin waad garatay. Heesta kadib waan kuu sheegi doonaa tan imika. Waxaad inoo soo qabanaysaa hadda heestii kale iyana xusuusta ahayd.
Sarabi HD is the best video production. Join and subscribe now.
Nuuray, nuuray, naruuroy, nabad iyo nasteexiyo nugul caashaq keeniyo waxaad tahay naqiyo doog. Nuuray, nuuray, naruuroy, nabad iyo nasteexiyo nugul caashaq keeniyo waxaad tahay naqiyado. Nicawdgooniyo nuurkii indhahayo qalbi naaxintaydiyo waxaad tahay naqiidaaye. Nicawdgooniyo nuurkii indhahayo qalbi naaxintaydiyo waxaad tahay naqiidaaye. Aayihii naftayda nasiibtuu isiiya aan nolol wadaagnehe ila naaxi naaxi cashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa. Aayihii naftayda nasiibtuu isiiya aan nolol wadaagnehe ila naaxi naaxi cashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa.
Sarabi HD is the best video production. Join and subscribe now.
Nuuray, nuuray, naruuroy, nacab xaasidaa jira jecel laba raadaheno neceb wada jirkeene. Nuuray, nuuray, naruuroy, nacab xaasidaa jira jecel laba raadaheno neceb wada jirkeene. Nuxnuxlaa warkiisiyo garanaara fuufuba inuu yahay naxuusiyo nabad guurka caashaqaaye. Nuxnuxlaa warkiisiyo garanaara fuufuba inuu yahay naxuusiyo nabad guurka caashaqaaye. Aayihii naftayda nasiibtuu isiiya aan nolol wadaagnehe ila naaxi naaxi cashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa. Aayihii naftayda nasiibtuu isiiya aan nolol wadaagnehe ila naaxi naaxi cashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa.
Ay heestaasi Nuuraha aynu haddaynu halkaasi kaga nimaadno, heestii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay.
Su-aasha baan kaaga jawaaba. Maxaa tiri hadda? Wixii dhakada ka kululaanayay marka la qabsanay yaraanayay.
Dee waan fahmi.
Adaa isweydiiyey, laakiin intaa kuma weydiin. Ukunta weeyaan. Beedka marka la kariyo soo ma adkaado, marka kale oo jilicsan ma waa kaas.
Qaar baa kusoo xifdii doonaa.
Hadda kadib waxa weeye is ilaali. Hal xidhaalayaasha magaalada jooga waa inaad xafidaa.
Baadiyaha kasoo qor.
Kasoo qor. Waayahay, heestaasi waxaynu Xamse markuu agtiisa la fadhiyo isagaba Maxamed Qalilihiiba ka daran daawadayaasha.
Saaxiibkii gaari maayo.
Inta daawanaysaan inta kale noo qarsoonayd baa ka badan. Maxamed Cabdiqalilacaaw halkaa fadhiisanaysa, waxba taqaanidba hadda kadib.
Isagaa ruwaayadida.
Waayahay, heestii ugu dambeysaan soo qaban doono.
Munay, heeskan ereyada waxaa iskale wiil Maxamed Leeraamaad Salaamay, Maraykan jooga. Marwadiisu ugu talagalay oo Raaxa la yidhaaho, Buurbayada degan.
Sax.
Dee waxaan leeyahay isku waara baan leeyahay.
Muusiga ayaa saaray?
Muusiga waxaa tuma Digaala Yare. Ereyada isagaa sameeyey. Laxankana anaa isku dayay.
Wow.
Anuu wax ma saaray, laakiin waan Waan isku dayay.
Waad isku dayda. Dhib ma lehe, waad saaraysa un, waad saari inta kalaad saari, tan waad isku dayday.
Haa.
Tii ugu horreysa laxan isku daydaa?
May, way jiraan wallaahi qaar aan
Marka waad saartay, isku day maaha, isku dayga mar hore ahaa.
Anu isku dayba xaggay ka tahay.
Inaan wax ku idhahdaa doonaysa. Waayahay, heestaasi aynu ku wada caweyno. Daawasho wanaagsan.
Marwadaan jeclaayay anigoon marqudhaanay, Maraykan uga soo baxay, Maraykan uga soo baxay, Maraykan uga soo baxay. Marwadaan jeclaayay anigoon marqudhaanay, Maraykan uga soo baxay, Maraykan uga soo baxay, Maraykan uga soo baxay. Meeshay ku dhalatiyo dhagixii madooba, muudh markaan ku soo yidhi, mudh markaan ku soo yidhi. Meeshay ku dhalatiyo dhagixii madooba, muudh markaan ku soo yidhi, mudh markaan ku soo yidhi. Maankayga waxa gaalay hoobe, naftu maalma weeye hoobe, muudmuudsan maaye maliqaa sidii maalab. Maankayga waxa gaalay hoobe, naftu maalma weeye hoobe, muudmuudsan maaye maliqaa sidii maalab. Gacantaydii midigay mahad waxaan weliyaa mawlihi kume, mawlihi kume, mawlihi kume. Gacantaydii midigay mahad waxaan weliyaa mawlihi kume, mawlihi kume, mawlihi kume. Adiguna macaaney raaxooy,
Geli, raaxoy maanka geli. Adiguna macaaney raaxoy amaankaaga geli, raaxoy maanka geli. Maankayga waxa gaalay hoobe, naftu maalma weeye hoobe, muudmuudsan maaye maliqaa sidii maalab. Maankayga waxa gaalay hoobe, naftu maalma weeye hoobe, muudmuudsan maaye maliqaa sidii maalab.
Waayahay, heestaasi kaale heesta dhagax madow me ma meel baa la dhahaa dhagaxa?
Boorama meel ka mid ah la yidhaha Dhagax Madow. Inanta xaafadood degaan. Markaa odaygaygaa u sameeyey heeska oo ugu talagalay dee marwadiisu meeshay ka ku Dhalatay dee haa, kusoo barbaartay buu xataa ugu soo qaaday.
Ka dhalatay. Okay, dhagaxa madow waan yaabana, waxaan leeyahay dhagaxan madow sho waa meel ka mid a, maasha Allah. Waa waxa weeyaan waxbaan ka faa'iidnay heestaasi. Barnaamijkeena caweyska, walow aanu jeclayn intaa in ka badan inaan idinla sii joogno, alla hadaye fanaan Xamse Yarana waa qof aada fani u ah, waa qof aan laga caajisaynin wareysigiisa iyo weliba heesihiisa iyo codkiisa macaan, balse waqtigaan inoo saamaxayn oo daqiiqadaha inagu kooban. Xamse, intaynaan barnaamij ka bixin, yaad isleedahay halkan caawa aad tidhaahdi war iyo caweys wanaagsan oo si fiican ha loo caweeyo?
Dee munay, horta anigu xagga hadalka isma wanaagsan, ma garanaysa, dhanka heesaha isku yar wanaagsan.
Xagga xagga Qosolkaas u fiican tin iyo sheek fani faniga saa.
Xagga qosolkana Xagga qosolkana isma wanaagsan gooni.
Haye.
Laakiin waxaan horta aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel bay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, familigeyga oon koobi karin dee oon badannahay. Aad baan u salaamayaa walaalahay, ilmaadeeraday, dadka familigeyga oo dhan aad baan u salaamaya meel bay joogaan. Intay magacayga muuqayga garanaysana aad baan u salaamayaa. Asxaabtayda soo kale. Halkana dee caawa waxaa ila joogaa saaxiibkay, dee waa marna fanaankayga marna walaalkay weeyaan oo Aad iyo aad.
Maxamed Dig. Waaya. Marna DJ.
Intaa kasoo wadaan kasoo noqo.
Marna DJ-gaagu
Haa, caawa dee DJ buu caawa noo noqday. Fanaanimadu saas uga bixi saaray. Wax adigoo muuna inaad ku salaamaya dhammaan inamada waxaan caawa dhan intaasoo dhan hawle socday naga daalin baan iyagana aad u salaamaya. Qolo kale oo ku jirto iyagana qosqosaya.
Waanu salaamayna.
Salaamaya, haa, salaanta cid walba gaarsiinaya, dama tirada cid walba gaarsiinaya.
Caawa.
Aadna waad mahadsantihiin martiqaadka aad ay samayseen.
Maya, adigaa mudan waqtiga aad noo soo hortay, halka aad noogu timid, in badan naga qoslisay. Inta arkayseen mooyaane inta qarsoonida aanu qoslinay baa badan. Xamse wuxuu soo fadhiistay halkan isagoo indhihiisu cadcad yihiin, xataa aniga oo indhahi wana casaadee saa u qoslinay. Allaha ka jisaaysiima ku dhaha. Haye. Intaynu ku kulmayno, horta dhanka kamarada ayaan ka tegina. Wax caawa dhan haygan inagu ahaa Cayto Cumar, injineerka da-da yar. Habeynta iyo hagaajintu waa Yaan Baro iyo weliba Xasan Bare. Waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo Bulsha TV oo idinkaga tegaya intaynu ku kulmayno barnaamijkan mal mid lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.